Onlineka waa ka dalban kartaan. So qofka talaha kole inta idinku filan caawa aad haysataan, akhristayaal, dadka jecel inay wax akhristaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago qofka marka ugu horeyso sida uu u barto waa sidii caruurtii oo kale. Ilmaha marka uu doonay markuu dhasho, saad garanaysaan, asoo yar ayuu dhashaa oo wax kasta u baahan, dhaqaaqi karin. Maalinba waxbuu bartaa ilmaha. So marka Faisal step baby stepkaas wuxuu u bixiyey plus one, soo maha, Faisal?
Plus one, plus one, plus one.
Baby step aa dhahaa. Baby stepkaas muxuu yahay? Maalin kasto meesha aad u socoto, hadafka aad ka leedahay aad og tahay ee aad u socoto, inaad tilaabo u qaadid, hal tilaabo bes inaad u qaadid. Laakiin dadkeena waxay jecel yihiin waxa maskaxdooda kusoo dhac 10 tilaabo inay u qaadan say u gaaraan hal mar. Taasna macquul ma noqonayso. Inaad buugag akhrisid waxay u baahan tahay baby step inaad ka bilowdid. Sidoo kale luuqadda buugga aad ku baranaysay aadan ku aqoonin inaad ku akhrisid, English kale, baby step ay u baahan tahay. 6 bilood gudahooda waa xaqiiq, waa hubaal, buugga inta hartad kaga bogan kartaa inaad akhrisid, laakiin baby step waa inaad qaadid. Faisal wuxuu dhahay 45 inaad akhrisid, 45. Qofku waqtigiisay ku xiran tahay, laakiin waa meesha ugu yar 40. Ani waxaan idhaahdaa 30 ku bilaabo, 15 daqiiqo ku bilaabo. Markaad aragtid inaad la qabsatid, waxaa ku dartaa 15 kale. Markaad aragtid inaad la qabsatid, 15 kale ku dar. Waa saddex 15aad. 40 markaad gaarsiisid, marka kale adaaba sii jeclaanayso. Waqti hadduusan kaa dhacayn, waxaad arkaysaa adoo saacado fadhiya. Laakiin ku bilow 15 daqiiqo, ku xiji 15 ku darso, 15 kale ku darso, ilaa 40-ka way ku fududaanaysaa. So waana rajaynayaa in Soomaalida ay akhristayaal noqdaan. Dadka Soomaalida ama dhalinyarada maanta jooga, maanta waxaad haysataan fursad ka duwan annaga markaan caruurtahan ama dhalinyaro aan wax haysanin, soo maaha? Waayo marka aad soo hana qaadaan ee aad yartihiin, waxaad arkaysaan technology, waxaad arkaysaan Xalwo oo Facebook cararayso leh war wax la akhristo, Faisal oo leh war hala hormaro, boqolaal qof oo waxaad arkaysaa aad hiigsan kartid oo ku tusaa dariiqaad marta. Laakiin annaga markaan dhalinyaro oon yaryareen ma kama haysanin keli inaan iskuulka tagno. Xataa library badan ma jirin. Libraryga iskuulka bis inaad buug kasoo qaato akhrisatid mooyaane maad heli jirin. Laakiin maanta adduunku waa technology. Technolojiyadaas marka horumarka maxay keentaa? Waxay keentaa midi laba af leh waa la yiri. Waxay keentaa inay halis badan oo teena ka daran kusoo marto oo ay kugu dhex tuurto badweyn weliga aad kasoo noqonin, ku dhex waalatid, sida kuwa Facebook ku dhex waashoo kale oo 24 saaca hebel reaction ka bix, hebel ayir, heblaayaa qaawan iyo hebelaa madax furtay iyo sheekh hebel halkaa ka baxay leh. Waxaas ku dhex waalanaysaa ama waxaad baranaysaa, waxaad ka dhexelaysaa Facebooka. Haddii adiga qof marka horeba hadaf la aad tahay, dad ku hago ee ku dhiirageliyo ee aad wax ka baratid, sida buugta akhrintoo kale, kadibna waxaa laga yaabaa inay sabab ku noqdaan. Marka isku day waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid. Maanta waqtigan casriga ah lagu jirana aad ka faa'iidaysataan, dhinaca wanaagsan aad uga faa'iidaysataan waa muhiim. So Faisal, maxaa ku dari lahayd? Insha Allah waa soo xireynaa.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayna, aada u mahadsantaha Xalwo, adaa hadal soo dhameeyey. Sidaa sheegtayna caawa keliya ma noqon doonta wada kulankeenna, waan is arki doonaa intaan nool nahay. Walaalaha nagala qayb qaatayna waan mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa in aad waqtigiina na siiseen. Waxaa ka wadaa, waxaa la yidhi qofku wuxu uu yahay shanta saaxiib uu leeyahay. Soomaalida macnaa waa nakii la dhahayay saaxiibka ii sheeg ah waxaa tahay ku sheege. Marka ogow, waa inaad raadsato, qasabay kugu noqonaysaa dad wax akhriska jecel, naadiyaasha wax akhriska inaad tagto, maktabadaha inaad iska soo wareegto, iska soo indhacadee meelahaas. Intaa suuqa soo indhacadee laheed, maktabadaha iska soo indhacadee, xataa dhex mar, iska soo dhex mar, waxbaa dareemi doontaa, anaa huba. Iska ag fadhiiso, ku dhex feker haddaada buug akrinaynin macaa. Waxaa jira book clubs ayaa jira oo onlinada ka buuxa. Raadi book clubskaas. Hal tala marka igu soo dhacda idila wadaaga, idinkaga tegayaa intaa mar kale aan hawada ku kulmi doonno insha Allah. Waxa waaye, weligaa buug aadan ogeyn khulaasadiisa ha gadanina. Buug kastaad u baahatid ama buug kalabaa ka soo dhex maqashid ama walaal uu kugula taliyo ama asagoo la xayeysiinaya aragtid, ha iskaga boodin. Anaa ku soo jabay.
Waxaad fiirisaa buugga marka hore, akhri khulaasadii laga sameeyey, muxuu ka hadlayaa, fikradaha ku jira iyo sheekooyinka la dul saaray keebaa badan, ma yahay wixii aa xiisaynaysay? Waxaa laga yaabaa hal chapter oo ka mida inaa xiisaynaysay, laakiin 10 chapter uu yahay, sagaalka kale aad xiisaynaynin. Marka ma buug dhinaa hal chapter u gadane? May. Buugga waa inaad khulaasadiisa ama asagoo lasoo koobay aad marka hore fikrad ahaanaad u haysata, kabacdi ayaad gadanaysaa oo lacag, maxaa la dhahayaa, ka bixinaysaa. Khaasatan waxaa hadalkaas ii keenaya waa ardayda ama walaalaha Afrika jooga oo nolosha isku jaaniska ayna siinin. Marka 10-kaada dollar ha ku khasaarinin buug gabar ay kuu faanaysa ama wiil uu kuu faaniyey ama nin macnaha raba inuu buuggaas gato aad ka aragto videogiisa. Akhri marka hore buugga ee khulaasadiisa, kabacdi markaas hadduu ka anfaco gado. Waa mahadsantihiin.
Faysal, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, buug ayaad qortay, af Soomaali ayaadna ku qortay buuggaada. Mar haddii af Soomaali aad ku qortay, waxaad u qortay dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, inkastoo weli uusan soo bixin, aan wada sugayn. Yes, hadda mar dhow imaan aan leenahay. Buuggaada waxyar ma nagala wadaagi kartaa si dadka marka uu soo baxa iskaga dhex arkaan jabtooyinka kale ama ay markiiba usoo qabsadaan?
Aada u mahadsan tahay. Runtii waan dad yar baa og oo macnaha waxaa jeclahay wixii markii la heli karo ama bannaanka ay yimaadaan inaan dadka la wadaago. Inta kale waxaa dadka fikradaha macnaha shiila. Waxaa la dhahaa ficilkaagu waa in uu ka sawaxan dheereeyaa hadalkaaga. Macnaha waa in qaylada waa inaad ficil ah ka dhigtaa ee hadal keliya inaad ka dhigtid ma ahan. Marka wuxuu ka koobayaa sagaal cutub, subxaan Allah, waa sagaal cutub, waana sagaal tiir oo aniga aaminsanahay qofka hadduu rabo inuu horumar gaaro. Waa ani sidaa aaminsanahay. Maanta idiin sheegi doonaa iyo xasuusnaada, haddaan nool nahay 30 sano kabacdi haddaan soo hor fadhiisanno, sagaalkaas tiir ayaa iska waraysan doonaa. Marka waa sagaal tiir oo sagaal capital ah ka dhigay, oo qofka bini'aadamka ah hal tiir oo ka maqan sagaalkaas tiir ma noolaan karaa? Maxaad ku dooratay sagaalkaas tiir? Waa arrimo kale oo ka wada doodi doono markii aan workshop isugu nimaano. Su'aalahaas i weydiiya, markaasaa arkaysaa jawaabaha idin siinaya. Laakiin hadda waxaa ka wadaa sagaalka tiirna waa sagaal eray ayay ka bilaabanayaan oo barnaamijka aniga aan wado ama barnaamijka u noolahay ah waa kas dareen. Haddaad tirisaan kas oo saddex ah, dar oo saddex ah iyo een oo saddex ah, waa sagaal, waa acronym. Inaad barnaamij diyaarisid, waxayna xoogaa meeshaan ilaa waa li weydiiyey aan waxaan idiin sheego, inaad barnaamijka magacaa la timaadid oo magacii aad sagaalkii xaraf ama 10-kii xarfood aad micno. Acronym waxaa la dhahaa erey markii laisku geeyo hal erey ah, laakiin xaraf kasta oo micno u joogo ayaa la dhahaa acronym. Ani af Soomaali kuma aqaan waxa lagu dhaho. Marka K ayaa u horeeya ama ka ayaa u horeysa oo Qur-aankii ah hadda idiin sheegayey. Maxaad wax kale uga daba orodaan intaysa imaaninaa idinsii hordegayba aniga. Marka K waa Qur'aan, haddii af Ingiriis laga dhigo Q ma aha, waa K waay. A ayaa ku xigta ah erey oo ah Latin waaye. Aniga Latinkaa jeclahay ama asalkii dadkii hore. Waa waxa la dhaho waa amor fati, ama af Soomaali ku noqonaysa qadarka. Qofka inuu Qur-aanka aamino, Qur-aanka haddaa aaminsanta waa inaa qadarka aamintaa. Labadaas markii isku kaa qabtaan, waxa ugu horreeya, caadada ugu horreysa qofku iska saxaya waxa waa hurdada. Jimicsi ma ahaya, cuntona ma aha, way ku jiraan, laakiin waxa ugu horreysa iska saxaysa waa hurdada, waa sleep waaye, KAS, sleep. Maxaa ku xiga marka? Dar D oo u istaagsan death waaye, dhimasho. Dhimasho ma ka baxsanaysid. Marka inaa iloobinaa la rabaa, inaad ka baqdid ma aha, ma ka baqaysid dhimashada, way ku horan tahay, laakiin inaa ilowdidaa kuu diidaya aniga oo aad sheeko maaragtay, sheeko raqiisa iska geshid. Haddana maxaa ku xiga? D-da A ayaa ku xiga. A-daas kale waxay u istaagsan tahay waa erey kaloo Latin ah oo arete ayaa la dhahaa, ama af Ingiriis wuxuu ku noqonayaa best version. Daaqadaada ama awooddaada meesha ugu sarraysa sidaa ku gaarsiin lahayd ayaa kaaga sheekeynaya. Hadda awoodda aad leedahay kitaab ayaa kuugu marayaa inaysan ahayn awooddaada ugu sarraysa.
Wiilow ama gabaray, awood kaloo qarsoon ayaa jira. Sidaa ku gaari lahayd adaa lagaa rabaa, annakana waddadii aa kuu sheegaynaa. Maxaa ku xiga markaas? R ayaa ku xigta. Dar ayaa joognaa, R oo for rational way. Waxaana isku sheegayno o dhan xagee ku jiraan? Meeshaan. Marka waa beer. Hadda waxaad ku abuurata ayaa leedahay. Marka qashinka iyo wasaqda iyo waxyaalahaasa ka ilaalinaynaa, waxyaalaha oo cagaarka iyo dooga iyo macmacaan kalaha ku abuuraynaa. Marka fikradda ayaa ka wada hadlaynaa. N-ta ugu dambeysa marka, E-da ugu horeysa waxa waaye waa emotion. Haddii aad ani iga maqashid fikir, haddaa iga maqashid dareenaa ku xiga. Waa iskiin baraya mar labaad. Fikir haddaa iga maqashid, ani dareen kale waa ka hadlaa. E-da kale waa emotion. N-ta ugu dambeysa kas dareen, N-ta ugu dambeysana waxa waaye waa nutrition, waa cunto ama nafaqada waaye. Sagaalkaas tiir hal ka mid hadduu kaa maqan yahay, tiih ayaa la dhahaa af Carabiga, iska daba wareegaa ku jiri doonta. Aniga sidaa aaminsanahay waaye. Marka ani laftigii caawa xamaasada ay u kicisa, Xalwo, ma sugi karo, ma sugi karo.
Waxaa leedahay buugga nolosha oo dhan oo qofka biniaadamka noloshiisa lagu soo koobay, ma aha inuu jabta heber kale dalban karo. Qofka markuu akriyo noloshiisa dhan baranayo. Maasha Allah, waa waxaan u baahnayn.
Marka insha Allah subtitle waxa u ah The Holistic Psychology ayaa waa. Holistic waxa waaye dhammaystir waaye, psychologygii oo dhammaystiran. Kasdareen Ani ii micnee.
Cilmi nafsigii oo dhammaystiran.
Ani kasdareen ii micnee markay dhahdid, micno kale ha iga sugin. Waxa waaye waa psychologygii oo dhammaystiran waaye. Waxaa la dhahaa qaamuram. Intii macnaha reer Xamaraa taqaana qaamuram, isku bixis ama isku fujis ayaa la dhahaa. Marka insha Allah wax badan aad kaga sheekeyn doonaa maalintaas hor dhimaan.
Maasha Allah, buuggaasna waa uu soo socdaa mar dhow insha Allah. Faysal waxa uu mari doonaa gobollo badan, bandhig lagu soo sameyn doono buuggaasi oo aan hubo haddii Ilahay nafta inoo deysta, idinkan Ilahay nafta in deysta, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Wow.
Hilmaam hadal kuma jiro. Xalwo, adi laftigaada buugaa qorta. Intee og ardadaada, intee ogeen? Ani ardadaada ka mid ahay. Haddaati taas maana sheegin, haddaa caddaynaya. Kolley ani waa ogahay. Intee og, intee ogeyn? Adiga buug ayaa qorta, laakiin inkastuu yahay e format uu yahay ama digital uu yahay.
Ha, aniga buug baan qoray, haddana buug kalaan wadaa. Buuggan hadda aan wada marka waxaa waaye waa lama sheega, hal mar aan soo saari rabaa. Laakiin kii hore bandhig oo ah hard cover uma sameynin, ma print out garaynin, laakiin waxaan ka dhigay Kindleka lagu akhrisan karaa, digitalan ka dhigay. Waxa uuna ku jiraa Amazon. Waxaa la yidhahdaa 99 sagaal fikradood ee ganacsi. Waxaan soo aruuriyey intii muddadii 2018-kii ilaa hadda 2020-kii, 2021-ga ayaan qoray isbedelka dunida iyo fursadaha iyo fikradaha ganacsiga ah ee casriga ah ee laga faa'iidaysan karo, qofka meel kastuu joogo uga faa'iidaysan karo, ama dal joog ama dibad joog. Waa 99 fikradood. Fikradaha aan ururiyey way badnaayeen, laakiin inta ugu muhiimsaneedaan kasoo qaatay. Fikrad kastana qofka siduu ku bilaabi karo ama uu ku abuuri karo, ku bilaabi karo, ee uu ugu bedeli karo. Waxaa la dhahay fikradaha qof kasta 1000, 5000 oo fikradood maalinta kusoo dhacdo. Shantaa kun oo fikradood inteeba maalinta ka faa'iidaysato? Waxaa laga yaabaa hal xab inaadan ka faa'iidaysan. Marka fikradahaas, markay fikradda kugu soo dhacdo, waxay noqonaysaa marka fikradda loo bedelo fursad ayaa la dhihi karaa fikradaada way socoto. So marka siduu qofka fikir kusoo dhacay fursad u bedeli karaa aan ku sharaxaa. Fikrad kasto sharaxaad badan ay leedahay. Ardaydeyda qaar badanoo qaar jooga dalka iyo qaar banaanka jooga way iibsadeen. Qoraal ahaan ama buug ahaan wuxuu ka kooban yahay 215 page ka kooban yahay. Waana qaab wuxuu u qoran yahay fikradeeysan. Qaabkaan u qoray waxaan ugu talagalay sida bugagta casriga ama Maraykanka oo kale ay u qoraan businesska ama fikradaha businesska ay u qoraan. Buug badan oo fikrada business oo kale aan soo aqriyey. Marka qaabkaasaan u qoray, waxaa laga qofka Soomaalida inuu markuu arko u dhaha, "Qaabka buugta u qornayo uma qorno," laakiin micnaheeda waxa weeyaan qaab casriyeysan u qoray. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada inay si fiican uga faa'iidaystaan. Welibana waxaan ku soo daray fursada waddankeenii baadiyaha lagu samayn karo, xoolo dhaqatada ay samayn karaan, fursado ah ganacsi ay ku samayn karaan, badoo kale fursado ganacsi oo laga samayn karo, beerahoo kale oo kusoo daray way ku jiraan. Marka Dad badan waxay soo weydiiyeen, dad Soomaaliya jooga, buuggaas ma ka dhigi kartaa hardcover si aan u gadano asoo buug adagoo saan ah? Waa ka cudur daartay. Waxaan rabaa ilaa saddex buugaan rabaa, laba kale inaan qoro. Markaa saddexdood markaan qoran rabaa in isku soo saaro, laakiin hadda waa la gadan karaa, qaab digital ugu jiraa Amazon.
Ha, su-aal baa meeshaas marka aniga iga timid oo aan ka fekerayo, lacalla haddaa Kindle ka dhigo. Wax kasta waxaan jeclay inaan kasii baaraandigo oo ardayda hadda niyaddeeda ku jirto. Qof Soomaaliya jooga sidee ayuu uga gadan karaa qaab online-ka ah Kindlekaas? Macnaha kaar noocee ah ayuu isticmaalayaa ama sidee ayuu u heli karaa? Nala wadaag.
Mar haddaad horta Amazon soo gelisid, qofka hadduusan automatic u gadanin, uusan usoo gadanin oo Visa card ama PayPal uusan ugu gadanin, ma gadan karo. Tusaale kale, dad waxaa jira dheheen, "Annaga lacagta kuu soo dirayne, adiga noo deji." Macquul ma noqonayso. Marka waxay noqonaya ina aniga akoonkayga ku xira bangigayga aan u gado. Marka dadka qofka gadanaya waxaa idhahdaa Mastercard samayso. Soomaaliya waxaa jira bangiyo sida bangi la yidhahda Premier Bangi.
Oo kale. Taasaa ka wadaa, macnaha qof Soomaaliya jooga kaar siduu u samaysan karaa? Cafwan, su-aashii si qaldanaa ku weydiiyey. Taasaa ka wadaa oo access ugu yeelan karaa qof kasta. Taas nala wadaag.
Ha, qofka wuxuu samaysan karaa Soomaaliya haddaad joogtid horta oo aad doonaysa bangi inaad samaysto, waxaad u baahan tahay baasboorka Soomaaliya inaad qaadatid. Bangiyada haddaad baasboor haysan kuma siin karaan, Mastercard uguma siin karo. Marka baasboorka Soomaaliya markaad qaadatid, waxaa la socda kaarka yarko ID kaarka ah ama baasboorka midku noqdaba ayaad geysanaysaa. Marka waxaad tegeysaa meesha uu ka furan yahay bangigaas. Premier Bank waa international bank Soomaaliya, gobollada Soomaaliya o dhanna waa laga helaa. Ha, meel badan laga helaa, gobollo badan. Marka markaad samaysatid, Mastercard ay ku siinayaan. Mastercardka markay ku siiyaan, waa sida kaararkeeni caadiga ahaa. Sugaan idinla wadaagay kaararka master ama Visa kaarkaas oo kale. Iyaga badanaa marka Mastercard ay bixiyaan. Mastercardkaas waxay ku siiyaan, waad qaaday, waad haysanaysaa, lacagtaad ku shubay. Marka bangiyada lacagta lagu shubaya Soomaaliya waxaa la sameeyaa, ama waxaad isticmaalaysaa EVC Plus ama waxaad isticmaalaysaa Zaad service. Hadba serviceka isticmaalaysa ku xiran tahay. Lacagta bangigaad ku shubaysaa. Lacagta markaad bangiga dhigatid kadib oo Mastercardkana aad haysatid, ayaa waxaad soo gelaysaa Amazon qaybta kaar, waxaad la soo degaysaa, aad tegaysaa meesha telefon aad ka buugga korkiisa. Kadib waxaa leedahay waan gadanaya, payment systemka raacay automatic. Marka wuxuu ku leeyahay maxaad ku bixinay, PayPal mise Mastercard ama Visa card? So Mastercard haddaad dooratid, wuxuu ku leeyahay ku bixi, kaarkaad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa, automatic u goosanaya. Xataa waxaa jiro Mastercardkaas keli wuxuu ku xataa ka caawinayaa. Udemy waxaan geliyey koorsooyin ama koorsaan geliyey, koorsadaas arday badan oo Soomaali joogtaa gatay, Mastercardkaa ku gateen. So qofka hadduu isaga Mastercard haysanin, qof kaloo saaxiibkiisa oo Mastercard haysto lacagtu EVC Plus ugu tuurayaa, qofkii uu iibin karo.
Maasha Allah, intaas waa isla fahnaa u malaynaa. Su-aasha marka weli waan rabaa inaan sii dhigdhigo. Marka ma Premier Banki keliyaad hubtaa, Xalwo, mise banki kale maba jiraba? Soomaaliya ka hadlaya.
Soomaaliya bangiya way jiraan, sida Amal bangiya jiro.
Waan ogahay, laakiin macnaha international ma aha kuwaas, sidaasaa u fahma miya?
Ha, international ma aha, laakiin haddii hadda Amal bangi oo kale way bixiyaan Mastercard, laakiin meelaha qaar wax kagama gadan kartid. Meelaha qaar.
Salaama Banki oo kalaa maqlay. Salaama waxeedu macnaha ayakana kaarkeeda international ma aha?
May, Soomaaliya bangiyadeeda kalena international ma aha, waa local.
Laakiin waa maqlaysaan, buuggaas ha la gato.
Premier Bank
Ganacsiga wax badan ani kama aqaano, waan jeclahay lacagta. Hadda ayaan rabaa inaan noloshayda aan ku soo daro oo aan barto. Aniga maadaama aanan soo bilaabinin, bal adinka ka bilaaba, waa tala iga tahay. Adinka ka bilaaba dhaqaalaha inaan barataan, waa furaha nolosha waaye. Xalwana aad ku xirnaataan, buuggaas dhaa la soo degtaan. Aad ayaan ugu dheeraanay, maxaa dhahay, sheekada caawis hor fadhigeenna inaan iska xiisna ma rabno. Habeen kasta waa idiin imaan doonaa insha Allah. Marka intaa mar kale hawada isku arki doono, jannadaa noo balan insha Allah.
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta daawatay ama caawa live nala socotay iyo inta muuqaalkan daawan doontoba, intaba waan u mahad celinaya, ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Muuqaalkan haddii aad isleedahay adiga waad ka faa'iidaysan kartaa, saaxiibo kale waad ka faa'iidaysan karaan, sii share gare si u gaaro dadka uu qoseeya oo horumarka jecel sida aniga iyo adiga iyo Faysal oo kale. Aad baan idin salaamaya waqtigiina qaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale Faysal, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah caawa kelina ma aha, barnaamijyo badanaan wadnaa, psychologigii iyo cilmu nafsigii aan wadnaa. So marka In badan waa isla wadaagi doonaa, aan kelina buugagta kelima ah, waxyaalo kaloo badan aan ka wada hadli doonaa, waayo horumarka meel bay ka bilowdaan, laakiin hiigsi buu leeyahay, qof walba hiigsuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Faysal, waqtigaada qaaliga ah mar kale waa kaaga mahad celinaa. Aadaad mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.